Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Setaya Production One. Waxaan ku guda jirnay koorsadeena ahayd barashada xisaabinta xisaabaadka ganacsiga iyadoo software ah. Haddaba si aad nooga mid noqoto macaamiisha ku taxan channelkeenan, subscribe waa noo muhiim. Aan u gudagalna casharkeenna. Casharkeennan wuxuu noqonayaa casharkii 15aad. Waxaynu horu soo dhiganay casharka 14aad oo ku saabsanaa qaabka markaasi password loogu sameeyo userka iyo adminka. Haddaba maanta casharkeena inteynaan u gudagelin casharkii ka horreeyey, haddaynu qodobka labaad taabana, waxaynu kusoo qaadanay sida markaasi loogu sameeyo awoodaha qaar ama loogu ogolaado awoodaha qaar userka. Awoodahan usoo ogolaanay ayaynu arki doonaa markii hore iyo awoodaha hadda aan ku kordhin doono. Waxaan tegi doonaa meesha ku qorantay company. Waxaan tegi doonaa users, set up users and roles ayaanu sii dooran doonaa. Sida taa markuu kugu soo baxo, admin passwordka ayaynu geli doonaa oo ah M2055. Sidaa marka u gashid, daaqadu sida tan kugu soo baxdo, userka ayaynu awoodo kusii siyaadin doonaa. Markaana waxaynu eegi doonaa awoodihii aan ku siyaadinay saameynta ay keeneen. Markii hore in baanka markaan tagno isnaha baanka eeg ama lacag ka bixi, mayna awoodi karin. Marka awoodda baanka ayaynu siin doonaa. Awood kastana sidaas ayaad sii doontaa. Awoodaha siin kartana dhammaan waynu wada arki doonaa. Hadda admin saa marka u joogtid, user ayada hoos uga soo degaysaa. User oo halkana usersku, adminku user ayuu ka mid yahay. Adminka zzo, userkuna waa zzo1. Awoodaha u ogolaanay waxaa ka mid ah oo aynu siinay accounts payable, in deymaha markaasi ay shirkadda lagu leeyahay inuu wax ka ogaado xaaladahoodana oo markaasi uu wax ka ogaan karo. Sidoo kale waxaan siinay awoodaha accounts receivable, deymaha kaa maqan lacag qabasho inuu samayn karo ayaynu awood siinay. Balse sida taa marka u joogno, halkaas ayaan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay edit. Edit markaan click siinay, adminkii ayaynu ku guda jirnaa, laakiin halkan user ayaynu edit wax ku dari doonaa ama ka bedelin doonaa. Labada awoodood aan siinay waa kuwa. Hadda waxaan ku dari doonaa awoodda bankingka. Deetana marka banking aan click siino, wuxuu ku leeyahay add buu kuleeyahay, maad ku daraysaa? Haa, add baan leeyahay. Awoodda saleska ayaynu iyadana ku dari doonaa oo qaybaha saleska soo gala inuu markaasi awoodahooda la socon karo. Waxaan odhanaa iyadana add baan odhan doonaa. Halkaa marka marayna okay baan leenahay. Okay markaan idhaahno, sidaas ayuu ku qaatay amaradii markaasi aan ku darnay, oo sida halkaa aad ku aragtid sales, banking, accounting iyo accounts receivable iyo accounting payable ayuu markaasi uu qaatay. Bal hadda haddaba adminkaynu ka bixi doonaa. Waxaan odhan doonaa file, dabeetana waxaan odhan doonaa waxaa loo yaqaano switch to multi mode users. Halka ka sarreysa ee ku qoran tahay close company, log off. Hadda waan iska xidhnay shirkadii, dabeetana userka ayaynu soo geli doonaa. Markaas ayaynu banking inay noo shaqaysiiyo inayna diidan ogaan doonaa. Hadday noo shaqayso bankna, saas ayaan awoodda ugu ogolay. Hadduu diidana, weli waxbaa khaldan. Sidaasaa ku ogaan doontaa markaasi. Sidaa markuu kuu soo baxo ayaa click siin. Click markaad siiso, wuxuu kuu soo dhigi doonaa accountka passwordkii iyo usernameka halkaad gelinayso. Hadda usernamku waa company, waxa weeye adminkii, laakiin si user noqdo halkaa one baa raaciyey. Passwordka na wuxuu ahaa M oo M waa ina capital noqotaa 2055. Sidaa markaan passwordkii u geliyo, waxaan tegi doonaa userka gudihiisii oo userkii ayaa iisoo furmi doona. Markuu userku sida tan nagu soo furmo, waxayn dooran doonaa waxa loo yaqaano banking. Hadduu banking active uu markuu noqdo, hadduu banking noo furmo, waxaa sax noo ah processka aynu soo saas ayaynu dul tegi doonaa. Banking baan click siinaynaa. Right check markaan idhaahno, hadda hore ayuu ka ogolaanayaa. Halkan casharkii hore haddaad dib ugu noqotid, soo daawatid casharkii 14aad, uu naga diidayay, laakiin hadda banking waynu markaasi ka bixin karnaa lacag, oo haddaan biil bixinayno iyo haddii kaleba halkan lacagaha biilasha, qarashaadka, awnadka waan bixin karnaa. Casharkeenna maantana halkaasuu nagu joogaa. Mahadsanid. Fadlan YouTube-keenna subscribe-ta iyo sidoo kale share-ta waa noo muhiim. Mahadsanid.